بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba oday oo hadlay oo khudbeeyey baan labadaba midba kelmad ka odhanayaa. Mid waa Firdhiye, midna waa Deni. Firdhiye wuxuu ka hadlay masaajid iyo wuxuu ka hadlay meel madal ah oo habeen caweys ah. Kelmaduu ka yiri ku saabsan maamul goboleedka Khaatumo. Waxaa noo horreysay hadda ka hor inuu noo sheegay Firdhiye inuu keenay maamul goboleed Khaatumo la yidhaahdo oo dhammaystiran. Khudbadda Jimcadii dhoweyd tii ka horreysay uu masaajidka ka yiri iyo midda caweyska uu ka yiri habeenkii dhoweyd, labadaba Firdhiye waxa uu ku sheegay si maamul goboleedku u dhammaystirmo in loo baahan yahay Sool oo dhan iyo Cayn iyo Sanaag oo dhan. Marka uu yidhi waxaan rabaa Warsangeli inay ku soo biiraan. Hadda ka hor maraan ka hadlay madashii qaranka iyo hadalladii ra-iisul wasaaruhu uu ka yidhi Laascaanood, dad baa waxay ii arkeen si kale, laakiin anigu waxbaan ogahay. Nin weyn iyo umuliba say wax ogyihin waxuma sheegaan. Waxaan idinku idhi khiyaanaa dhacday. Waxaan jeclaa maalintaas Xasan waa jilicsanaa, welina waa jilicsan yahay. Haddii uu Firdhiya talada qaadan lahaa maalintaa, dad macnalena uu la tashan lahaa, gogoshana uu ka kici lahaa oo dhihi lahaa maamul goboleed baan soo doontay, ma ii haysaa mise iima haysid? Kumana xirna isaga, Xasan kuma xirna. Dastuurka federaalka waxaa ku qoran in baarlamaanku leeyahay. Ma ii haysaa mise iima haysid? Kuma hayo, inuu ka baxo oo yidhaahdo marka xisbigaaga iyo doorashadaa wadatid iyo dastuurkaa furanaysid iyo dagaalada ku haysid dad kale aniga ha igula galgalan, bannaankana uu ka maro. Isagaa loo baahnaa, la baryi lahaa maalintaas, garka la qaban lahaa, wax alla wuxuu rabana loo dhammaystiri lahaa. Qoraalkii waad xasuusataan aan idiin sheegay, koomaa la geliyey. Ma ujeedaa? Laba shardi baa lagu xiray. Dastuurka soo waafaji wixii loola jeeday waan idiin sheegay. Hadalka hadda uu leeyahay wey. Marka Firdhiye alif waxbuu leeyahay wax male, labadaba adaan kaa maqalnay. Maamul goboleed buuxaan idiin wadaa adaan nagu yiri, farxaddii baa naga dhammaatay. Haddana adaan nale si maamul goboleed naloo ku ictiraafo dad kaleaan u baahannahay, oo dadku kale haddaysan badoonayn ka waran, hadday rabaan inay Somaliland aadaan, hadday rabaan inay Puntland aadaan, hadday rabaan inayba madax bannaanaadaan oo gaarkood u istaagaan oo aysan Khaatumo rabin, maxaa inoo tala ah? Haddiise aad saa og tahay, maxaa hadda buuq iyo dagaal iyo ma garanaysaa ku socda cid kale adiga laguu dhex maraya? Waa sababtee? Maxaan ka faa'iidnay? Maxaa doorashadiisa ina ka galay? Oo adigana doorashadii qof iyo codba madaxweynuhu ku dhawaaqay, waana wax fiican, waa wadaynaa. Weli ma rajaad qabtaa ninkii isagoo aan waxba kuu ogolayn, ninkii looyarada la tashaday oo yidhi sidee uga baxsadaa, oo la yidhi sidaa ku dheh lugo, wuxuusan keeni karin u dir. Warsangeli adiga jeebka kugu jiro waad keeni kartaa. Inay ogolaadaan iyagay ku xiran tahay, inay ku rabaanna iyagay ku xiran tahay. Waxayga anigu wax ma ku heli karaa keligay anoon cidna u baahnayn? Waana arrintii garaado badan aad ku kala tagteen oo weli ku kala maqan tihiin. Firdhiya, laba midkood yeel: maamul goboleedkii aad sheegtay inaad noo haysid keen, oo in adeerow guul iyo gobonnimo. Maya maya ka dhehe, soo fadhiiso gogosha, waxaad tidhahdaa waa lay dhagray. Nimankii odayaashahaa ee cuslaa ee garaadada la ohan jiray waxay u dhaqaaqaanna fogeyn jiray, gacanta u geliya hawsha doona dhe. Iyagaa yaqaansay ku soo helayaan, waana soo helayaan. Xasanna kuma xirna, maantana maalinuu ka jilicsan yahay ma jirto. Waxaan kaloo aad la wareegaysid oo aad kala tashanaysid dadaan talaba aqoon, siyaasadna waxba ka ogeyn, awoodna lahayn, macnahoodoo dhanna uu ku soo aruursan yahay see xildhibaan iyo kursi u heshaa uu ku kooban yahay, intay iska dhigtid dhinac.
Dadka taladu ay ka go'do dib ugu soo laabo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaan arkay Deni oo hadlaya oo Qardho jooga oo tuuta xiran. Qardho ma dagaal baa ka jira? Waxaan maqli jiray fulay wax ka qoriyo gurasho badan. Denigaan anigu aqaanay oo 10 jeer, saddex xabadood haddii lagu rido 10 jeer musqusha geli jiray, baa tuuta xiranaya, cid u booteynaya. Weliba cid kalea u booteeye, SSC Khaatumo u booteynaya. Qalasyadii wiilashii yaryaraa oo baqdinta iyo aan shuqul ku lahayn ee dagaalku xirfadooda ahaa buu u dhaaranaya. Adeerow, boqoraynu nahay, hayna ceebayn. Saacaddan dhabaqdhabaq iyo orod ma geli karnee, hayna ku taataaban. Ku dhibci iyo ku lis walla ku firdhi iyo ku jiid baa ku xigtaa. Maalintaad waxaan maqli jiray shimbiri maalin bay dab qaaday, maalintiina gurigii hooyadeeda gubtay. Dagaalka hadda ka hor baa waxaa la yidhi, "Shabeelow, dhashaadii waxaa laayay geel." Hadda shabeel geel wax kama qaadi karo. Wuxuu yidhi, "Maya, maya, maya, geel ma layn dhashaydii, geel ma layn, anaa aqaan cidda dhashaydii laysay. Hee, ari baa laayey," buu yiri. Maxaa yeele ari waa ka adag yahay, ari baan ka jarayaa, buu yiri. Deni, ninkaa is haysaan ma aha SSC Khaatumo. Shaksi ka mid oo Firdhiye la yidhahdo waad is haysaan, laakiin ciddaad hadda is haysaan oo dagaalkan oo idinka dhexeeyo waa Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya Muqdishay joogtaa. Dagaal nooc kalaa bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay mobilization, dadkaagii horta bal inaad isku xirxiratid, reer Puntlandna aad wax tartid, nololna siisid, mushaaradii aad u diiday shaqaalihii aad gacanta aad siisid, oo lacagta urursanaysa intay iska daysa ummadda hantidooda aad dib ugu celisid. Waxaa kaloo u baahan tahay siyaasadda Xamar ka jirtaa siyaasad lagaga hortagay u baahan tahay. Uma baahna in loo dhaarto dad baadiya kaa joojin. May Xasan waa kugu wadayaa. Haddaad ka joojin weydid, haddaadan iska joojin, isagu waa kugu wadayaa. Isaga haddaadan sii jeedin oo aadan isaga shirar u furin oo Muqdisho aadan shirar ku qaban oo aadan Garowe ku qaban oo aadan Nairobi ku qaban oo meel walba aadan buuq kaga kicin oo aad inta dhuumatid ama sidoo Qardho tagtay aad tuuto gashatay oo aad Firdhiyo u dhaaratay, makaa rogaysaa? Uma baahna arrintaasi talac talacna uma baahna. Tala siyaasadeed bay u baahan tahay, dhaqdhaqaaq siyaasadeed bay u baahan. Maanta waxayd Garowe inay ku shiraan mucaaradkii Xasan la diriiray oo dhan, oo Garowe ay degan yihiin oo isdaba marayaan oo hawshu ay saa isu daba socoto, ma garanaysaa, dhaqdhaqaaq siyaasadeed ay socoto oo Nairobi shirar ka dhacaan oo Muqdisho kuwa lagu qabto oo hotel hebel baa lagu qabtay oo waa loo diiday oo waa laga xiray. Xasan wuxuu isku dayla xataa inuu idinka xiro. Buuqu inuu saas u socday ahay. Waxaa kuu soo haray dadkan meelaha marmaraya, inkastoo ay degaankoodii yihiin oo ay imaan karaan, madhama xire iyo wasiirada iyo la sheegaya iyo kuwa meelaha maraya iyo kuwa soo abaabulaya, intuba waa nimankii aad dambiisha ku wadatay oo xildhibaanada kuwa ahaa oo adigu aad tiri hebel iyo hebel iyo hebel baa raggayga ah, oo intaad Xamar geysay aad ku daadisa uga soo tagtay. Tala xumadaadii ama taladaadii qurmuunayd weeye waxa kuu uraya. Warkaasi ma ku dhacay? Talaad hadda u baahan tahay. Uma baahnid intaad dhuumatid oo aad dadka ka dhuumatid adoo lacag la cararaya, inaad intaad dadka ka dhuumatid oo meela isku xirtid aakhiru laxda aada ororodid uma baahnid. Waxaa u baahan tahay talo siyaasadeed oo rasmi ah oo aad ku wajahdid talada siyaasadeed oo ay dad badani kala talinayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya, oo intaad rag khubara ah la tashatid oo siyaasadda wax ka garanaya aad taa wajahdid. Meelaan waxba kaa jirin iyo Khaatumaa u dhaaranaya. Labadan maamul waa laba maamuloo walaalaa, waa dad ehel oo qaraabaa. Wallaahi baan laysugu kiintay haddaa iska dhicinaysa Firdhiye, labadiinu israadsada, laakiin dadka iskuma diri kartid. Dad ehelana haddana caruuro aad soo yaaciseen oo aad social media kusoo yaaciseen oo meelaha ka caytamaya waan arkayay, oo yacni rag iyo dumar isugu jiro, ku jira TikTok iyo ku jira iyo Twitter waan arkay. Looma baahno waxaas, waxba kaa rogi mayaane. Siyaasadda runta ah u soo jeenso. Haddii la hisgalo, ninka ugu horreeya oo cararayaa tahay. Waxaan ba isleeyahay haddii hadda aad Laascaanood dagaal ku qaadid iyo weerar, armayba ahaan lahayd tii lagaaga cayrin lahaa, lagaaga saari lahaa Puntland oo imaaraadkaagii iyo meelihii aad ka tirsanayd aad ku aadi lahayd.
Safar tigid tigid one way armay kuu noqotaa. Marka waxaan leeyahay, dad aydinaan isku layn karin isku layn maysaane. Siyaasaddu meeshay jirto abbaar, meesha dhibku ka jiro wajah oo abbaar. Intaasaan odhanayaa. Garaadadii waxaan leeyahay, hawshan idinkaa iskale. Ninkii odaga ahaa waad aragtaan oo ma wado maamul goboleed sida uu sheegaya. Maamul goboleed buuxaan u baahanahay, Warsangeli buuna ku xiran yahay. De Warsangeli hadduu ku xiran yahay, dhig gogoshii Harti ha laga tashado, Harti oo dham ha isugu yimaado labadaa maamul goboleed ama saddex in la noqdo. Anigu kulli waa dacwo kama qabo, saddex in la noqdo baaba kasii jeclahay oo Maakhirna ay istaagto, SSC na ay istaagto, inta soo hartay oo Puntlandna istaagto, saddex maamul goboleed oo isgarab dhisan oo iskaalmaysta. Anigu dacwoba kama qabo. Waxaan kaloo rabaa gobol walba intuu go'o inuu toos u hoos tago dowladda federaalka ah, meeshii meel walba madaxweyne iyo waxaan la aqoon dadka haysan lahaa, dowladnimadiina ay sii fogaan lahayd. Haddii sidaas lagu sii daayo oo lagu sii hayana shiddo kuma qabno, haddii lakala qaadqaadana iyadana shiddo kuma qabno. Marka meesha ay siyaasaddu jirto abbaar, halkaasaa wax jiraane, meel kale ha ku lugo'ine, halkaa aad. Intaasaan odhanayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.